Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah dowladda Itoobiya oo walaac weyn ka muujisay kooxda Al-Shabaab ee Laascaanood kusoo qulqulaysa. Sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la qabtay isagoo ka dhoofaya garoonka Mossad oo wacad ku maray inay ka aargudan doonaan Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa la sheegay inay walaac weyn ka qabto joogitaanka magaalada Laascaanood ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ballan qaaday inay difaaci doonaan gobolada dalkeeda xuduud kala ah gobolka Sool. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta maxaliga ee dalka Itoobiya ayaa lagu yiri, Itoobiya waxay walaac ka muujineysaa wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo ku lug lahaanshiyaha Al-Shabaab ee dagaalka ka socda Laascaanood. Warka ayaa intaa ku daray, Itoobiya ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonto gobolada xuduudka ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalka Itoobiya. Warkan ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku dhawaaqday inay Laascaanood tageen ilaa 600 oo kamid ah Al-Shabaab, kuwaasi oo uu hogaaminayo Fu-aad Shangool oo ah ninka afraad ee ugu sareeya ururka Al-Shabaab. Somaliland ayaa horey u sheegtay in kooxaha xagjirka dayr ay uga tahay dagaalka deriska ah sida Jabuuti iyo Itoobiya. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda ee maamulkaasi, ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku qabtay sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan la qabtay oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Ismaaciil, magaciisa afgarashaduna uu yahay Nuur, ayaa la qabtay xilli uu u dhoofayay magaalada Muqdisho. Cumar ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, wuxuuna bixiyey wareysi muuqaal ah oo uu ku sheegay inuu yahay 40 jir ku noolaa Gaalkacyo, kadibna usoo wareegay magaalada Xamar. Waxaa kale uu tilmaamay in uu ka hor inta uusan ku biirin kooxda Al-Shabaab uu ahaa macalin online-ka qur-aanka ku bara dad qurbo joog ah oo uu ku cadeeyey wareysiga. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay Al-Shabaab ay ku takhliilisay inay qaraabo yihiin sidii uu ku aaday degmada Jilib oo uu kusoo qaatay tababar muddo soconayay. Xamar waxa uu ka ahaa macalin dugsi oo dad qur-aan qurbajoog ku baro qur-aanka si online ah uga dhigayay. Anigoo sidii u jooga waxaa ila soo hadlay nin aanu qaraabanahay oo nimanka shabaabka ah, ninkaas oo la yiraahdo Maxamed Xasan. Kadibna waxa uu tegay Jilib, ayuu yiri Cumar, oo halkaasi ayaan tababar kusoo qaatay. 40 jirkan ayaa sidoo kale xusay in tababarka uu usoo xiray Mahad Karate oo kamid ah hogaamiyayaasha sare ee Al-Shabaab, kadibna ay sameeyeen dhoolatus weyn. Markii uu tababarkii noo dhammaaday waxaa noola qeybiyey tuute, meeshana waxaa ku galnay dhoolatus tababar, waxaana lagu magac daray Xasan Barsane, waxaana soo xiray, ayuu yiri Mahad Karate, ayuu mar kale wareysiga laga qaaday ku yiri Cumar Maxamed. Cumar Maxamed Ismaaciil oo Al-Shabaab looga dhex yaqaano Nuur ayaa sidoo kale ka sheekeeyey qaabkii loo qabtay, wuxuuna tilmaamay in loo soo gooyey tigid islamarkaana gacanta lagu dhigay isagoo doonayay inuu diyaarad kasoo raaco magaalada Baydhabo. Waxaa markii dambe noola qaaday magaalada la yiraahdo Liidaale, halkaasi ayaa aniga uga soo kacay. Markaan halkan imid diyaarad tigid baa la iisoo diray, anigoo rabo inaan garoonka ka baxo ayaa waxay qabtay ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayuu raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday Koonfur Galbeed inuu cafis u fidiso, wuxuuna sheegay inuu qaldamay islamarkaana uusan geysan wax dhibaato ah. Waxaan codsanayaa, maadaama aan qof Soomaaliyeed dhibaato u geysan, taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay cafis ii fidiyaan maadaama aan qaldamay, ayuu yiri. Horey Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidan oo kale garoonka Baydhabo uga qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay kasoo dhoofaan garoonka magaaladaasi.
Soomaaliya ayaa waxay haatan si dardar leh uga socdaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray. Abaabulkan dagaalka ayaa qaatay waqti dheer, waxayna dowladda federaalka howlgalkan isku diyaarinaysay in muddo ah si loo helo ciidan iyo dhaqaalo ku filan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale haatan muddo ka badan bil ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isagoo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ka wada Galmudug iyo Hirshabeelle. Mahad Weheliye oo bartay culuumta amniga islamarkaana la hadlay idaacadda VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waqti ugu badan gelisay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ujeedku uu yahay in laga saaro wadanka oo dhan. Aqoon-yahan Weheliye ayaa xusay in Al-Shabaab aan sidan lagu soo afjari karin, wuxuuna kula taliyey dowladda inay bedesho xeelada dagaal ee ku wajahayso kooxda. Qaabka ugu sahlan ee nimankan ay dowladda Soomaaliya dagaalka kula jirto loo soo afjari karo waxay tahay in dowladda ay bedesho istiraatiijiyadda militari oo hadda dagaalka kula jira, oo ah militariga lagu weeraro. Qaabkaasna ma ahan mid looga adkaan karo laguna soo afjari karo, ayuu yiri aqoon-yahan Mahad Weheliye. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in dagaal la geliyo ciidanka macawiisleyda, islamarkaasna ay taageerto dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Haddaba fursadan ay haysato dowladda waxa ay ciidamada qabaa'ilka iyaguna maanta u diyaarsan inay cadowgan iska dulqaadaan ay dowladda hubeyso saanaada ay u baahan yihiin lagu garab istaago, ayaa mar kale uu yiri Mahad Weheliye. Waxaa kale uu yiri dagaalkooda oo abaabulan qaab jabhad camal ah dowladda inay u isticmaasho iyaga oo ay dagaalamayaan ayaa wanaagsan. Dhankiisa kale, Axmed Cabdi Haadi oo ka faalooda arrimaha amniga ayaa tilmaamay inaysan xumeyn qaabka ay dowladda u wado dagaalka, wuxuuna bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka, sida ay hadda u socoto arrinta iyo wejiga qeybtiisa koowaad oo Hirshabeelle iyo Galmudug qaybo badan ayaa guul ku dhammaaday, ayuu isna yiri Axmed Cabdi Haadi. Soomaaliya ayaa hadda ku jirto marxalad dagaal, waxaana isla kaashanaya dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, iyadoo ujeedadu tahay in Al-Shabaab laga adkaado. Haatanna caalamka. Madaxa hay-adda sirdoonka ee Israel ayaa Axadii sheegay in Israel ay diyaar u tahay inay weerarto bartamaha Tahraan sida ay u dabagasho kuwa uu sheegay inay ka dambeeyaan in ka badan 20 iskuday oo Iiraan ay ku beegsatay danaha Israel ee Yuhuudda ee caalamka. Isaga oo ka hadlay shir amni ayaa David Barnea waxa uu sheegay in Israel iyo xulufadeeda ay sanadkii tegay 27 weerar ay ku fashiliyeen Yurub, Afrika, Koonfurta Bari Aasiya iyo Koonfurta Ameerika. Shirqooladan ay wadaan kooxahan waxaa soo agaasimay, hagayay oo ka dambeeyay Iiraan, ayuu Barnea ku sheegay shirka ee halkaasi ka socday. Wuxuu intaa ku daray in haddii aan la hadlayo Iiraan ay isku dayeyso inay qaado weerar dheeraad ah, fariinteenu waa mid qaylo dheer oo cad oo go-aan ku dheehan, ayuu yiri. Hal qaldamina kuwiina go-aansaday inay soo diraan kooxaha, ogsoonaada inaan idin heli doono oo cadaaladda la fulin doono si ay u wada arkaan dhammaan. Tani hadda ka hor waa laga dhabeeyey, mustaqbalkana waxa uu kor u qaadi doonaa heerka xariga. Barnea waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka daba tegi doonto wakiilada ku lugta leh shirqoolada iyo taliyayaasha lasoo diray. Cawaaqibkani waxaa laga filan doonaa gudaha Iiraan, bartamaha Tehraan, ayuu yiri. Israa'iil ayaa Iiraan u aragtaa cadowga ugu weyn, iyada oo xoojinaysa baaqyada Iiraan ee ah burburinta Israa'iil ee taageeradeeda dagaalyahanada ku sugan meelo ku dhow xuduudda Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale lagu eedeeyay Iiraan inay raadineyso hub nukliyeer ah, eedeyntaasi oo Iiraan ay beenisay. Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil inay fulisay tiro weeraro dhimasho leh oo lagu qaaday saynisyahanada nukliyeerka iyo goobaha ku yaala gudaha Iiraan, inkastoo Israa'iil aysan in badan ka hadal howlgallada nooca ah. Waa tihiin daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News. Qodobada wararka aad ku maqasheen waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, waxaad nagala socotaan xarunteena dhexe ee stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabad Allah.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah?
Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.